Waxaan kusoo gabagabaynayaa tarbiyada. Nabiga sala allahu calayhi wasalam nin baa u yimid dhallinyaraa, markaasuu wuxuu ku yidhi: Nabi Maxamedow, yaa rasuul Allah, waxaan rabaa inaad ii fasaxdo zinada, shahwaa i hayso, zinada ii fasax. Nebigu wuxuu yidhi: qaribuuhu, soo dhoweeya. Saxaabadii meesha joogay baa qayliyey oo ka xanaaqay hadalka qofka dhahayo shay xaaraana oo min alkabaa'ir ii xalaalayn, rasuulka Ilaahayna ku dhahayo, waa arrin weyn, sooma? Saxaabadii codkay kor u qaadeen, waa la canaanta ninkii. Nebigu wuxuu yidhi: qaribuuhu, udno, soo dhowaa baa. Ma acdamaka ya rasuula Allah, wama ashfaqaka calaa ummatik, nicma almurabbi rasuulu Allah. Soo dhowaa, wuu soo dhowaaday. Nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: atardaa liummik, zinada hooyada raalli ma uga tahay? Markaasuu yihi: laa, rasuulka ilaah, jacalanii allahu fidaak, hooyadii in laga zinaysto raalli kama ihi. Markaasuu yihi: wannaasu kadalika laa yardawn, dadkuna waa sidoo kale, hooyooyinkooda in laga zinaysto raalli kama ahan. Atardaa libnatik, gabadhaada in laga zinaysto raalli ma ka tahay? Markaasuu yihi: laa, jacalanii allahu fidaak, rasuulka Ilaahay raalli kama ihi. Wannaasu kadalika laa yardawn, dadkuna sidoo kale raalli kama ahan in gabdhahooda laga zinaysto. Atardaa licammatik, atardaa likhaalatik? Siduu ugu waday oo uuna leeyahay ninkii dhallinyarta: laa yaa rasuula Allah. Wadaca yadahu sala allahu calay wasalam, gacanta rasuulka raxmaddiisa arka. Ninkan wuxuu leeyahay zina idan oo ii fasax, siduu u qancinaya arag. Ma dhihin waa gaalowday, ma dhihin murtad weye, ma dhihin xabsigaa la geliyo. Atardaa liummik, waa qanciyey, waa ka dhaadhiciyey, intaa ugama harin. Wadaca yadahu calaa sadrih, ninkii uu gacanta nabiga sal ly slam gacantiisa sharafta leh ayuu xabadka waxuu saaray wiilkii dhallinyarada ah. Markaasuu wuxuu yidhi: allaahuma tahir qalbah waqfir dambah waxasin farjaha. Ilaahay qalbigiisa dahir oo zinada ka dahir, Ilaahay dembigiisa dhaaf, Ilaahay farjigiisa xifdi. Ma ashfaqaka yaa rasuul Allah. Daaciga waxaa laga rabaa inuu yahay raxiim. Dhallinyarta u imaanaya oo wax ka tabanaya oo wax sheegaya inuu diinta ka qanciyaa la doonayaa, inuu shakiga ka saaraa la doonayaa. Ma ahan inuu noqdo qof seefta gasha uga baxsan tahay oo inuu wax radiyo ama maantooda wax canaanto uu meesha u fadhiyo. Nabiga sala allahu calayhi wasalam xadiidkaa waxaa lagu gebagabeeyey, ninkii wuxuu yimid asoo zina raba, wuxuu ka tegey zinada wax uu ka necab yahay inuu jiro.